Madaxtinimada uu ka noqday dalka Ruushka xilliga 2000 waxay ahayd madaxtinimo ku meel gaar ah oo aan si rasmiya loo dooran, maadaama madaxweynihii hore uu xilka iskaga tegey, isagoo xilka tegiddiisa ku sheegay inay tahay mid caafimaad. Shaqooyinka waaweyn uu qabtay intuu ra'iisul wasaare ahaa, daawadayaal, halmaan hadal kuma jiree, waxa uu noqday ninkii ku guulaystay dagaalkii labaad ee Chechnya, taasuna waxay kor u qaaday samcadda Vladimir Putin. Dad badan oo Ruushana waxay xilligaa wixii ka dambeeyey u arkayeen ninkani inuu yahay nin dalkooda lagu aamini karo. Daawadayaal, inteena badani waa ka dheragsannahay wixii ka dambeeyey 2000 intii uu ka talinayay madaxweyne Vladimir Putin gudaha dalka Ruushka waxyaabihii u qabsoomay. Balse markaynu dul marno, Vladimir Putin waxa uu noqday mid aanay marnaba reer galbeedku heshiisya la geli karin, khiyaanayn karin, adduunkana ku haysta. Vladimir Putin waa shakhsiga keliya reer galbeedka ka hortaagan, caqabadana ku ah inay adduunka oo dhan ka taliyaan, tooduna ay ka socoto. Inta uu xilka hayay waxay isku dayeen marar badan inay majaxaabiyaan, gebi ahaanna waxay noqdeen majaxaabinahaasu kuwo socon waayey. Waxa uu isugu yeeray ragga loo yaqaano oligaarka. Dowladda Ruushku waxay adduunka kaga duwan tahay hantideedoo dhan waxa haysta rag fara ku tirisa, dowladduna ay magacowdo. Madaxweynihii isaga ka horreeyey raggii uu magacaabay inay hantida haystaan oo dhan ayuu isugu yeeray, waxaana uu kala baxay intii uu doonayey, waxaana uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ragga oligaarka u dhaarta una sheegay kii aan amarkiisa qaadan inuu hantidaasoo dhan waayayo. Ragga hantidoodii waaye kuna khasaaray Ruushka, raggaana ka tirsanaa waxaa ka mid ah ninkii isagu iska lahaan jiray kooxda kubadda cagta Chelsea laguna magacaabi jiray Roman Abramovich, oo isagu si baxsada uga maqnaa dalka Ruushka muddooyinkii dambe. Xilliyadii hore Vladimir Putin madaxweynaha noqday waxay ahaayeen laba nin oo si weyn isugu dhow. Xilli dambese markii uu fulin waayay awaamiirta Putin, waxa uu noqday mid hantidiisi lagala wareego wixii gudaha Ruushka yaallay, isagana dalka laga eriyo, habeen iyo maalinna ku jira is-ilaalin iyo dhufays. Sidoo kale Vladimir Putin ma ahayn madaxweyne cadowgiisa dibadda ku daaya. Waxaa jira dadyo badan oo hantiilayaal ahaa iyo kuwo horoo sirdoonka ka tirsanaa sirahoodana la wadaagay dalalka reer galbeedka uu ku dilay magaalooyinka London iyo New York. Waxaa jira waxaaba iska yar magaalo kale oo ku taalla dhulweynaha Yurub oo aanu saraakiisha hore oo sirdoonka Ruushka ku layn. Waa madaxweyne aan gudaha dalka iyo dibaddaba lagaga badbaadi karin, waxaase uu noqday madaxweyne u wanaagsan dadkiisa. Vladimir Putin ma ahan mid khiyaama dadka Ruushka ah. Waa nin lagu yaqaano inuu hantidooda ilaaliyo, waana sababta ugu weyn ay u doortaan. Sidoo kale ma aha mid oggolaada inuu reer galbeedka awaamiirtooda fuliyo amaba dadkiisa ay tusaan inay ka gacan sarreeyaan. Si kastoo reer galbeedku uga dhaqaalo badan yahay dalka Ruushkana, waa mid isagu had iyo gooraale ka muuqda saaxadaha siyaasadda, taaganna meel kastoo lagu qaybsanayo saamiyada adduunka. Waxaa jira inuu galay dagaallo dhowr ah intii uu ka talinayay dalka Ruushka. Dagaalada ayaynu ka xusi karnaa dagaalkii Georgia, kii Abkhasiya iyo weliba kan haatan socda ee dalka Ukraine. Reer galbeedka iyo Vladimir Putin ayaa haatan ku xifaaltamaya cidda ku guulaysanaysa dagaalka Ukraine. Inkastoo dowladaha reer galbeedka horeba ay sheegeen inaanay waxba isbedeli doonin dagaalka, hadduu ku guulaysto iyo hadduu ku guuldarraystana Vladimir Putin uu Ruushka sii haysan doono. Vladimir Putin ma aha mid meel u socda. Dastuurka dalka Ruushka waxaa ku taalla laba jeer oo keliya in madaxweynaha la dooran karo. 2008-dii markii ay ka dhammaatayna waxa uu ku bedelay ra'iisul wasaarihiisii. 2012-kiina dib ayuu xafiiska ugala noqday. Haatanna waxa uu u gogol xaaray inuu isagu kasii taliyo dalka Ruushka, lamana filayo dhowaantan inuu Vladimir Putin ka tegi doono xafiiska. Isku soo wada duubo daawadayaal, Vladimir Putin waa caqabadda keliya hortaagan dowladaha reer galbeedka ah. Waa ninaan dowladaha reer galbeedka ah marnaba la heshiin karin. Dhanka arrimaha dibadda markay noqoto, Vladimir Putin ma aha madaxda reer galbeedka oo kale, faragelinna kuma sameeyo dowladaha kale iyo siday u noolaanayaan. Ilaa iyo haatan ma aha mid daayey ciyaaraha, waana mid ka mid ah madaxweynayaasha adduunka ugu jirka dhisan, had iyo goorana la sameeya ciyaaro kala duwan. Vladimir Putin ayay dadka Ruushka ku yaqaanaan inuu yahay nin go'aan adag, balse ugu dambeynta waa kuwo og inuu yahay muwaadin dhaba, dalkoodana ka badbaadiya khatarta reer galbeedka. Toddobaadkiiba mar ayaa la sheegay Vladimir Putin inuu ka baxo madaxtooyada lana kulmo dadyowga rayidka ah. Inta badan waxa uu wakhtigiisa geliyaa magaalada Moscow, balse waxaa jira marar uu safar dibadda ugu baxo, tagana tuulooyin aan laga filanayn, halkaasoo ay dadyowgu ku soo yaacaan.
Vladimir Putin inta uu Ruushka hayay ma jiro hal mitir oo Ruushka ka go'ay, taa beddelkeedana waxaba uu ku daray gobollo hor leh. Kan waa Vladimir Putin oo lasoo dhoweynayo markii uu ku guulaystay inuu gebi ahaanba Kremiya la wareego. Sawirkanna waa xilligii uu saxiixay Kremiya xilligaa kadib inay tahay gobol ka mid a Ruushka. Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa taariikh nololeedka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxaanuna soo gaarnay xilligaan adiga ku weydiin lahayn: Vladimir Putin ma u aragtaa inuu yahay mid keligii taliya ah, mise waxaad u aragtaa inuu yahay geesi qaran, dadka Ruushkana uu ka badbaadiyey saameynta reer galbeedka? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabscribe si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu kasii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin.